Allaha u naxariista ee waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii fanaankii caanka ahaa ee Ciise Warsame oo muddooyinkii dambe xanuun xagga wadnaha u jiifay. Abwaan Ciise Warsame ayaa qayb ka ahaa raggii muhiibada u lahaa culinta suugaanta, hadday noqoto gabayada, ta'liifta heesaha, kuluuqayntooda, halka uu geesta kalena qayb ka ahaa raggii samayn jiray riwaayadaha. Ciise Warsame waxaa Allaha u naxariistay uu ku dhashay kusinaan sannadihii dabayaaqadii 40-aadkii jiidaha hawdka gobolka Daadmadheedh, waxaana uu bilaabay mihnadda dhinaca fanka dhammaadkii sannadihii 50-aadkii, isagoo wakhtigaasi wiil yar ahaa. Ka sokow farshaxankiisa qaayaha badnaa ee dhinaca fanka, waxaa dhammaanba dadkii ay aqoonta dheer isu lahaayeen ku tilmaameen Ciise Warsame inuu ahaa nin dhaqan wanaagsan, samatalis ah, waddaniya, dalkan iyo dadkiisana jecel, kuwuu hawli jiray had iyo jeer sidii uu dadka isugu soo jiidi lahaa, isagoo in badanna maasooyin kala duwan oo waddaniya iyo heeso ay ku luuqayn jireen hobolladii Waaberiba ka sameeyey waddaniyadda iyo qiimaheeda, sida aynu ka dheehan karno dhaxalka taariikheed ee suugaanta uu ka tegey.
Waddankaygii hooyow, waqalada daruurta wakhtigooda hooriyo wanka dhumucda weyn baan waxsan kaaga dhigaya. Waaliga hoggaankiiyo wadayaasha hawshan kuwa kugu warwarayo, inta waabka joogtiya waadaasha kaa maqan isu woohabeeyey waxsan kaaga dhigaya. Waraabaha gudaya inta laga wayeegiyo wadka saadinaya ee balaayada walwaalaan wajaaf kaa fogeeyay iyo warba kaaga ridaya. Wadaniga abwaanka isu wadeecada u diidaan waqaf kaaga dhigaya. Waxsan iyo barwaaqiyo wakti kuu hagaagiyo wadar nabadda jecel baa iyo waanada kitaabkan wehel kaaga dhigaya. Waxaygu wallaahi wax ku dhaafsan maayo weelkaaga culan iyo ciidaada wiliclaha wadnahaygu jecel yahay. Walle wiilka aan dhalay weecaan la'aan iyo uma kay jawaabay. Walle wadarta reeraha iyo laba walaala warma dhiig looma tumo. Walle laba wajiilo walaa xawli mooye wacad kugu aamin.
Raggii ay isku faca ahaayeen ee fanka ku soo wada jireen ee muddada aadka u dheer ee abwaanada reer Somaliland ayaa waxa ay tacsi u direen ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Waxa ay ka warbixiyeen taariikhdii marxuumka muddadii ay ku soo wada jireen howlahaasi dhinaca fanka.
Aniguse intaan ka bartay waxay ahayd nin edeb leh oo fanaaniinta jecel oo fanka jecel oo dawladda jecel oo marnaba aan ceeb lagu arkayn. Dabad markaan bartay dabadduu ka iman jiray.
Wuxuu ahaa nin halabuur ah oo arrimaha ugu waaweyn wax ka taliya, fikradiisu meel sare ay tahay, jacaylkan iyo dhulkan aanay ku soo meeraysanne ay ka fog tahay taalladiisu. Aad iyo aad buu ninkaasi dadka ula socon jiray, aad iyo aad buu u fakeri jiray. Xataa markuu iminka London tegay ee ay noqdeen, ma garanaysaa, qaxoontiga, waxyaabuhu ka soo tiriyey aniga hadduu ii sheegay inaanu la sii dayn baan u malaynayaa, laakiin waa waxaad dee ku qiiroonayso. Ilaahay samir Yeman haynaga siiyo.
Ma soo koobi karo Ciise Warsame taariikhdiisa, laakiin aniga Ciise in badan baanu isnaqaanay ilaa dhowr iyo lixdankii markuu fanka soo galay waanu isnaqaanay, dad isu dhowna waanu hayn. Heestii ugu horreysay ee uu qabtay anigaa u tumay oo uu ii keenay, intaad arar shisheeyey idilay ku noosho way taallaa. Qaar badan oo kalena waanu wada gallay, riwaado waanu wada qaadnay. Markan ugu dambeysay ee socodkan ugu dambeysayna kooxdii israacday baanu haynee xaggaa wada tagtay ee meesha wada joogtay.
London.
London. Wuxuu sameeyey heesaha Go'doon baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaa dhahdaa, beesta leedaha Gufaaca ka mid ah, Goobyaal baa ka mid ah, maxaa Aleylehe Bad baan galay baa ka mid ah, maxaan bay haa way badan yihiin, Idil baa ka mid ah.
Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Kolkaa murtidiisii anuu hore aanu maqli jiray, laakiin barashadiisa 73-kii ayaanu isbarannay. Nin qaali u ahaa.
Sheegay ama Cumar Rooraaye sheegay ama gidigaya baanu sheegnay. Ninkani 57-kii baanu isbarannay. Jimciyadda Eshanasha ayuu ka heesi jiray, kana geergeeraari jiray. Nin yar buu ahaa 57-kii, niman dhalinyaro dhalinyaraanu ahay. Cali Qawdhan baa hayey, Cali Dhagoqolna wuxuu ahaa asiistankiisa. Jimciyaddii Eshanashii Ingiriiska lagu kacsanaa, kambeenkii horreeyey bay ahayd. Casarkii marka laisu soo baxo magaalada siiga ka duuli jirtay. Sababaha u horreeyey Ingiriisku uu inagu aqoonsaday inaynu dowladnimo doon nahay oo ay run inaga tahay ayaaba halkaasi ka mid ahayd aynu Somaliland nahay. Adduunyada raggeeda nin ka mida buu ahaa.
Waxaan leeyahay, haddii oohintu ay bannaan tahay ama ilma ruux ama ay ilmadu ruux waxtari, waanu odhan lahaa wax se uga eg jannadii Eebba kugu dhowr. Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee Ciise Warsame Samatar waxa uu ifka kaga tegey hal wiil, laba gabdhood iyo laba xaas. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.